المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii afraad ee ka mid ah silsiladda Taskiyat Nufuus ee ku lamaan silsiladda xadiiska ah. Waxaynu ku jirnay risaaladii Ibnu Rajab Alxambali raximahu allahu tabaaraka wa tacaala waradiya canh, ee ciwaankeedu ahaa Damu Qaswati Alqalb, dhaleecaynta la dhaleecaynayo qalbiga, waxyaalaha marka waxa weeye adkeeya ama engejiya, asbaabtii keenaysay in qofka qalbigiisu adkaado ama uu engego ayuu sheikhu ka soo baxay, isagoo ugu dambaysiiyey labadii bayd ee uu lahaa Cabdillaahi bn Mubaarak raximahu allahu tacaala: "Ra'aytu adunuuba tumiitu alquluub wayurihuka adullu idmaanaha, watarku adunuubi xayaatu alquluub wa khayru linafsika cusyaanuha." Gabaygaas ayuu marka waxa weeye aynu marayn. Waxa uu ku xejiyey sheikhu inuu taxo ama uu sheego waxyaalaha qofka ka tirtiraa in qalbigiisu engego, waxyaalaha qalbiga jilciya ee dawada u noqonaya qaswatulqalbiga ama qofka qalbigiisa inuu engego ayuu sheikhu tixi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Oo waxa uu yidhi: "Wa ama musiilaatu lqaswa", waxyaalaha suuliya qalbi engegu, famutacadidatun aydaa, way tiro badan yihiin. Fa minhaa waxaa ka mid a kahratu dikri illaah, Ilaahay xuskiisa in la badiyo, oo yatawaadac calayhi alqalbu wallisaan, oo carabka iyo qalbigu ay iska nasinayaan, oo markaa labadaba ka soo baxaya. Qofku isagoo qalbigiisiina joogo, carabkiina kaga dhawaaqaya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso oo weyneeyo. Qaala Almucalla bni Ziyaad: "Ina rajulan qaala lilxasan: yaa Abaa Saciid." Nin baa wuxuu Xasan Albasri ku yidhi: "Ashkuu ilayka, waxaan kaaga cabanayaa, qaswata qalbii, qalbigaygii inuu engegay, inuu adkaaday." Qaala waxau idhi: "Udnuhu min addikri, waxaad ka agdhowaysaa xuska iyo dikriga Ilaahay ka agdhowee." Wa qaala Wahb bnu lwardi: "Nadarna fi hada alxadiid falam najid araqa lihadihi alquluub walaa ashadda istijlaaban lilxaqi min qiraa'ati alqur'aani liman tadabbarahu." Waxaanu egnay buu yidhi xadiidkaas oo ma aanaanu helin shay uga qalbi jilcin badan Qur'aanka qofkii u fiirsada. Oo Qur'aanka qofku markuu waxa weye u fiirsado ee uu dhugto ee macnihiisa raaco ee dhuuxo, waxa marka waxa weeye qalbigiisi waa engegelaya, qalbigiisii waa jilcayaa oo engegii waa ka baxaya, sida aayaadka soo socdaaba inoo tilmaami doonaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala qadiyadda iyada ah waa tilmaamay. Qaala Yaxya bnu Mucaadin wa Ibraahim Alkhawaas: "Dawaa'u alqalbi khamsatu ashyaa." Qalbiga waxaa lagu daweeyaa shan shay. Wa qiraa'atu alqur'aani biاtafakur, qofku inuu Qur'aanka akhriyo isagoo macnaha Qur'aanka u fiirsanaya. "Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid." Waxaa Allah leeyahay Qur'aanka ku wacdi oo ku waani cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaysa. Walidaalika qofka mu'minka marka Qur'aanka lagu akhriyo iimaan baa u siyaadaya oo u kordhaya, qalbigiisana waa ku jilcaya, sida aayaadka soo socdaba ay inoo tilmaami doonaan. Waxaa kale uu yidhi: "Wakhalaa'u lbatni." Waxyaalaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah qofku inuu calooshiisu madhnaato oo uu soomo. Haddii caloosha la buuxiyo oo qofku uu dhargo oo cuntaba cunto ka dabageeyo, waxa iska kooban inuu aayaadka Ilaahay la marka waxa weeye khushuuco oo qalbigiisii uu marka waxa weeye u jilco. Waxaa kale uu yidhi: "Wa qiyaamu lleyl." Habeenkii qofku wax ka mid a inuu tukado oo salaad la yimaado iyadoon cidina arkaynin, iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga jilciya ee qofka qalbigiisa noolaynaya. Waatadarucu cinda asaxar. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha qalbiga jilcinaya inuu qofku Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala xilliga waa berigu soo dhow yahay ee ducada la aqbalo, Xilligaa inuu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo. Wa mujaalasatu asaalixiin, waxaa kaloo qalbiga jilcinaya oo qofka qalbi engegii ka daweynaya inuu la fadhiisto dadka saalixiinta ah ee wanaagsan, inuu la fadhiisto, iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha suuliya qalbi engega. Intaasiba waa shan shay oo qalbiga jilcinaya buu tilmaamayaa. Marka waxaa weeye Ibraahim Alkhawaas uu tilmaamaya. Asalkuna waa in qofka muslimka ay ku dadaalo inuu qalbi engega iska ilaaliyo, bal inuu daweeyo, oo waxyaalaha aynu sheegnay ee aahaarta iyo axaadiistu tilmaamayaan in lagu daweeyo. Waalaslu fii isaalati qaswati alquluub, asal waxa u ah in qalbi engega lagu daweeyo bidikri, xuska Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah weyne wuxuu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey ee qalbigoodu ku xasilayo xuska Allah subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay bayna qalbiyaalku ku xasilaan. Alaa bidikri illaah tadma'inu alquluub. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illaah. Allah weyne wuxuu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah isagoo barhkiiba barhka kale shabbahaya oo labalabo isu raacaya, oo takhshaciru minhu ay ka jidhidhacoonayso juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaabaya haraggooda iyo diirkoodu waa ka jidhidhacoonaya Ilaahay xuskiisa. Uma intaa dabadeedna taliinu juluuduhum, jidhkoodu waxa uu marka waxa weeye ku xasilayaa iyo qalbiyadooduba, wa quluubuhum ilaa dikri illaah, xuska Ilahay bay ku xasilayaan oo ay ku badhaadhayaan. Qofka muslimka ahi markuu aayaadka Ilaahay maqlo, warka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu maqlo, wuu ku xasilayaa, xasilooni buu ku dareemaya iyo wanaag. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Allah yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq wla yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakaiiru minhum faasiquun. Waxaa Ilaah leeyahay: miyaanay soo dhowaanin, alam ya'ni, miyaanay imanin oo soo gaadhin, liladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, an takhshaca quluubuhum, inay qalbigoodu la gelgisho oo la khushuuco, lidikri illaahi, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wamaa nasala min alxaq, wixii xaq ahaaday ee soo degay, oo walaa yakuunuu aanay noqonin kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, sidii kuwii kutubta loo soo dejiyey ee ka horreeyey, fadaala calayhim alamad, ee wakhtiguu ku dheeraaday, duulul amalkii yididiiladu ay ku dheeraatay, faqasat quluubuhum, qalbigooduna uu engegay, wa kaiiru minhum faasiquun, in badanoo iyaga ka midna waxay ahaayeen kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhkiisa ka furtay oo gaaloobay. In yar baa Ilahay rumaysay ummadihii hore. Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu wa ardaah, aayadda sida Ibnu Jariirba soo naqilayo iyo khayrkiiba mufasiriinta, marka uu fasiraya wuxuu tilmaamaa aayaddu markay soo degtay iyo markay saxaabadu soo islaameen inay u dhexaysay 4 sannadood oo keliya. Iyagoo 4 sannadood oo keli ah muslimiin ah ayaa la yidhi: miyaanay soo dhowaanin xilli aa la khushuucdaan aayaadka Ilaah oo qalbigiinnu uu jilco, miyaydaan soo gaadhin? Waxaa kaloo laga wariyey Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaah in aayaadka lagu kor akhriyey wafdi u yimiday, kadibna wafdigay aada u ilmeeyeen, kadibna Abubakar uu yidhi: qalbigaygu sidaasoo kale u ahaa intaanaanu qalbi engegin, intaanaanu qalbi engegin, sidaasoo kale aanu ugu ilmayn jirnay aayaadkan. Wa fii xadiisi Cabdilcasiis bni Abi Ruwaada mursala, waxaa xadiis mursala ku yimi oo nabiga laga warinayo sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina hadihi alquluub, quluubtani, latashda kama yasda'u alxadiid, way daxalaysataa sida xadiidku u daxalaysto oo kale. Qiila: famaa jalaa'uha ya rasuula Allah?
Rasuulka Allah, maxaa lagu daweynaya, maxaa lagu sifaynayaa baa la yidhi. Qaala: tilaawatu kitaabi illahi wa kahratu dikrih. Ilaahay kitaabkiisa in la akhriyo, in badanna la xuso ayaa lagu safaynayaa oo lagu daweynayaa, ayuu nebigu tilmaamaya calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha qalbiga qalaylkiisa iyo engegiisa baabi'inaya alixsaanu ila alyataama waalmasaakiin, in masaakiinta iyo agoonta loo samafalo. Ibn Abidunya wuxuu soo warinaya sida imaamkuba sheegayo, waxau leeyahay: xadaثana Cali bn aljacd qaala xadathanii Xamaad bni Salma can Abi Cumraan Aljuni can Abi Hurayrata ana rajula shaka ila rasuuli illahi qaswata qalbihi, faqaala: in axbabta an yaliina qalbuka famsax ra'sa alyatiim waadcim almasaakiin. Isnaaduhu jayid. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo cawday oo qalbigu inuu engegay uga soo cawday. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: in axbabta an yaliina qalbuka, qalbigaagu inuu jilco haddii aad dabacsantao rabto, famsax, waxaad masaxdaa, ra'sa alyatiim, ka agoonka ah marka waxa weeye madaxiisa masax, wa adcim ilmasaakiin, masaakiintana quudi, masaakiintana quudi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Waxaa kale uu leeyahay imaamku: warawaa Abu Nucaymin min tariiqi Cabdirazaaq can Macmarin can saaxibin lahu ana Abadarda'a kataba ila Salmaan. Abu Nucaym ayaa marka waxa weeye fii xilya alxilya ku soo warinaya, isagoo dariiqa Cabdirasaaq Sancaani maraya, waxa uu leeyahay Abadardaa baa waxuu u qoray Salmaan: irxam ilyatiima wadnuhu mink, qofka agoonka ah soo dhoweyso oo u naxariiso, wa adcimhu min dacaamik, cuntadaadana wax ka sii, fa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aan maqlayo, wa aataahu rajulun yashtakii qasaawata qalbih, nin u yimi ka cabanaya qalbigiisu inuu engegay. Faqaala, waxau yidhi: atuxibu an yaliina qalbuk, ma jeceshahay markaa in qalbigaagu uu jilco? Faqaala lahu: nacam, haa buu ku yidhi. Faqaala: udnu lyatiima minka wamsax ra'sah, qofka agoonkaa u naxariiso oo soo dhowayso oo madaxa u masax, wa adcimhu min dacaamik, cuntadaad cunaysana wax ka sii, fa ina dalika, arrinkaasi, yuliinu qalbaka, qalbigaagu jilcinaya, wa taqdiru calaa xaajatika, baahidaadana markaa waa marka waxa weeye awood buu kuu siinaya. Bimacnaa waa kinaaya can istijaabati adducaa, in ducadan laga aqbalayo oy sabab u tahay buu tilmaamaya. Xadiisku wuxuu daliil u yahay agoonka oo loo naxariistaa inay qalbiga markaa jilcinayso, qalbiga jilcinayso. Agoonka waxaa la diiday in loo awood sheegto. Wa ama alyatiima falaa taqhar, ha u awood sheeganin baa la yidhi qofka agoonka ah. Agoonkuna waa ruuxa aan qaan gaadhin ee aabbihii ama hooyadii midkood uu dhinto ama labaduba ay dhintaan ayaa agoon la yidhaahdaa. Oo qofka hadduu qaan gaadho agoonnimo markaa shaqo kuma laha. Nabigu wuxuu ley alayhi الsalaatu wasalaam: laa yutma bacda alxilmi, qaangaar dabadeed agoonnimo ma ahaanin. Agoonka la sheegayaa waa qofku intaanu qaan gaadhin waalidkii geeriyooda wey. Wanaqala Abu Taalibin ana rajula sa'ala Aba Cabdillaah. Abu Taalib waxa uu leeyahay ninbaa waxa uu weydiiyey Aba Cabdillaah, waa Axmed ibnu Xambale. Faqaala lahu, waxa uu yidhi: kayfa yariqu qalbii, qalbigaygu sidee buu ku qoyayaa? Qaala, waxau yidhi: udkhul ilmaqbara, qabriga booqo, wamsax ra'sa alyatiim, agoonkana madaxa u masaxo, caawi. Marka agoonka in la caawiyo oo lagu cibro qaato oo loo naxariistaa waxay ka mid tahay waxyaalaha qalbiga jilciya bay ka mid tahay. Wa minha, waxaa ka mid ah asbaabtaas, kahratu dikri almowt, in geerida la xasuusnaado. Dakara bnu Abi Dunya biisnaadihi can Mansuur bni Cabdiraxmaan can Safiya ana imra'atan, gabadh baa, atat, u timi, Caaishata litashkuu ilayha alqaswa, gabadh ka cabanaysa in qalbigeedu engegay ayaa u timi Caaisho oo faqaalat, waxay tidhi: akiri dikra almowt. Caaisha waxay kula talisay geerida xuskeeda badi, yariq qalbuki wataqdiriina calaa xaajatuki, qalbigaaguna waa jilcayaa, xaajadaadana waa laguu gudayaa oo waad awoodaysaa oo ducada waa laga aqbalayaa. Marka waxa uu tilmaamay Caaisha radi allahu tacala canha wardaha ay u tilmaantay gabadha u soo cabatay inay sidaas samayso oo geerida xuskeeda ay badiso. Qaalat: fafacalat, sidii bay samaysay gabadhii. Fa aanasat min qalbiha rushda, qalbigeedii oo noolaaday bay aragtay. Fa jaa'at, waa timi, tashkuru licaaisha, iyadoo u mahadnaqaysa Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa inay wanaagsan tahay qofku inuu qalbigiisa la socdo Inagu qalbigeenna ma la soconnaa inuu engegay, inuu khushuucsan yahay, inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu marka waxa weeye ma la soconnaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waa u imanayeen iyagoo qalbigooda dareemay inuu adag yahay. Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaaha waxaa u timi taabiciyadda oo leh qalbigaygiiba engegay, maxaan sameeya? Marka xadiiska waxaa kaloo laga qaadanaya in lala tashado oo wax la weydiiyo dadka ahlu salaaxa ahee wanaagsan oo marka waxa weeye laga cilmi dalbo. Wa kaana kayru waaxidin min asalaf, culimmadii hore in badan oo ka midi waxay ahaayeen, minhum Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ahaa iyo Warabiic ibnu Ubay bni Raashid, yaquuluuna qaar dhahda bay ahaayeen: low faaraqa, haddii uu faarujiyo, dikrulmowti quluubana, xasuusta geeridu haddii qalbigayga ay ka faaruqdo, saacatan waqti, lafasadat quluubuna, quluubtaydu way fasaadi lahayd. Bimacnaa siday u xasuusnaayeen geerida, siday u xasuusnaayeen ay ugu dadaalayeen inay markaa indhahooda hor dhigaan inay geeriyoonayaan oo aanay ididiilada iyo adduunye jacaylka aanu ugu beernayn baynu ka qaadanaynaa. Wa fi sunan, waxaa sunanta ku timi, waa Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmed iyo keyrkoode, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam iyadoo laga soo warinayo: akiruu, waxaad badisaan, dikra haadimi ladaat, macmacaangooyaha xuskiisa iyo sheegsheegiisa badiya ayaa nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Akiruu dikra haadimi ladaat, macaanka gooyaha marka waxa weeye badiya baa nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam sheegsheegiisa, yacni almowt, geerida loo jeeda. Wa ruwiya mursalan can Cadaa Alkhuraasaani qaal, xadiis mursala waxaa laga soo warinaya Cadaa Alkhuraasaani uu soo warinayo: mara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bimajlisin qad istaclaahu axik, nebigu wuxuu soo maray gole qosolku isgaadhay. Istaclaahu axik waa marka qosolku isgaadhay ee nin waliba dhinaciisa qosol ula dhaco wey. Faqaala nabigu waxau yihi calayhi الsalaatu wasalaam: shuubuu majlisakum bidikri mukadiri ladaat. Shuubuu, waxaad dhex gelaysaan, majlisakum, majliskiinna. Shaa'ibadu waa shayga shayga ku dhex jira wey, shayga shayga ku dhex jira weeye, la falgashay. Waxa uu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, sida marka xadiis mursala lagaga soo wariyey: shuubuu majlisakum, majliskiinna waxaad dhex gelisaan, bidikri mukadiri ladaat, inaad xustaan ka macmacaanka goynaya inaad xustaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wamaa mukadiru ladaat, macmacaan gooyuhu kee weeye yaa rasuula Allah? Qaala, waxau yihi: almowtu, geerida weeye. Xasuusnaada oo isxasuusiya oo isku wacdiya baa nebigu lehy calayhi الsalaatu wasalaam. Wa minha waxaa ka mid a ziyaaratu alqubuuri biاltafakuri fii xaali ahliha wa masiirihim. Ziyaaratu alqubuuri, qabriyaalka in la booqdo, bitafakuri, iyadoo lagu cibro qaadanayo, fii xaali ahliha, iyadoo lagu cibro qaadanayo xaalka ay ku sugan yihiin dadka qubuurta ku jira, iyo wa masiirihim, halkay ku dambeeyeen. Waqad sabaqa qowlu Axmeda liladii sa'alahu maa yuriqu qalbii. Horaanna waxaynu u soo marnay buu yidhi qowlu Axmed, hadalkii Axmed uu ku yidhi liladii kii sa'alahu weydiiyey, maa yuriqu qalbii, qalbigayga maxaa jilcinaya? Faqaala, uu ku yidhi: udkhul ilmaqbara, qabriga gal. Waqad habata fii saxiixi Muslim, waxaa ku sugnaaday, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: zuuruu, booqda, alqubuura, qabriyaalka booqda, fainaha tudakiru lmowt, geeri bay markaa idin xasuusinaysa. Marka waa matlab sharci ah in markaa geerida la xasuusnaado si loogu cibro qaato. Waxaa kaloo matlab sharci ah in markaa qubuurta la ziyaarto iyadoo lagu cibro qaadanayo waxay ku dambeeyeen, xaaladda ay ku dambeeyeen iyo waxay ku sugan yihiin, iyadoo laga fakarayo oo qofku iska matalayo qofka qabriga ku jira oo naftiisa kula kor xisaabtamayo ayaa la tilmaamaya. Wa can Buraydata, waa Buraydata Alaslamiyi, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha. Kuntu waxaan ahaa nahaytukum mid idinka reebay can ziyaarati alqubuuri, qabriyaalka in la booqdo, ee fazuuruuha, booqda, fa inahaa, maxaa yeelay iyadu, tudakiru alaakhira, aakhiray idin xasuusinaysa. Rawaahu Axmed watirmidi wasaxaxa.
Can Anasin ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: kuntu nahaytukum, waxaan ahaa mid idinka reebay, can ziyaarati alqubuur, qabriyada in la booqdo. Uma qad badaa lii annaha turiqu alqalba, intaas dabadeedna waxaa ii muuqday in qalbiga ay jilcinayso, wa tudmicu alcayn, ishana ay ka ilmaysiinayso, wa tudkiru alaakhira, aakhirana ayna xasuusinayso. Fazuuruuha, booqda ayaa la tilmaamaya. Walaa taquuluu hujara, ha odhanina marka waxa weeye hujara, bimacnaa kuwa laga tegey ama laga hijrooday ayaa marka waxa weeye ha ka dhigina qabriyaalka. Rawaahu alimaamu Axmed wabn Abi Dunya. Xadiisku marka waxay ba'si badan ma leh. Wadakara bnu Abi Dunya can Muxamed bni Saalix Atamaar qaala: kana Safwaan ibnu Sulaymin, Safwaan ibnu Sulaym waxa uu ahaa, Safwaan ibnu Sulaym wuxuu ahaa nin cibaado ku caana. Imaamu Dahabina kitaabkiisa Sira Aclaami Nubala buu ku sheegaayo, wuxuu caan ku ahaa hadal yari iyo hordayari iyo salaad badni iyo soom badni buu caan ku ahaa. Aharka laga soo warinayaan arki doonana, Dahabina siyarka waa ku sheega. Weliba wuxuu caan ku ahaa xilliyada qaboobaha inuu marka waxa weye gurigiisa dhakadiisa ku cibaadaysto, oo qabowga dhacaya isagoo badan ayuu haddana cibaado badnaa, oo weliba salaatuleylka aad ugu badnaa. Kaana waxa uu ahaa Safwaan ibnu Sulaymin yaati lbaqiica, xabaalaha Baqiic buu iman jiray, fi layaami, maalmaha, oo fayamuru bii, wuu isoo mari jiray, oo fatabactuhu daata yowmin, maalin baan raacay buu yidhi. Waqultu, waxaan idhi: wallahi allaan ku dhaartaye, la anduranna, eege, maa yasnacu, waxa uu sameeyo. Qaala, wuxuu yidhi: faqanaca ra'sahu, madaxiisuu duubtay, oo wajalasa, waxa uu fadhiistay, ilaa qabrin minha, qabri ka mida qubuurtii Baqiic. Falam yazal, kama aan u suulin, yabkii, inuu ooyayo, xataa raximtahu, ilaa aan u naxay. Qaala, wuxuu uhi: danantu, waxaan u maleeyey, annahu qabru bacdi ahlihi, ehelkiisa qaar ka mid inay ku aasan yihiin meesha. Qaala: famara bii maratan ukhraa, mar labaad buu isoo maray buu yidhi. Faattabactuhu, sidii oo kale aan u raacay. Faqacada, kadibna waa fadhiistay Safwaan, ilaa janbi qabrin hayrihi, qabrigii hore qabri aan ahayn ayuu maalinkii labaadna ag fadhiistay. Fafacala mila dalika, sidii oo kale uu sameeyeyo. Fadakartu dalika limuxamed bni lmunkadir baan u sheegay. Waqultu, waxaan idhi: inamaa anigu danantu, waxaan mooday, annahu qabru bacdi ahlihi, in dadkiisi meesha ku aasan yihiin baan mooday. Faqaala Muxamed, Muxamed waxa uu yidhi, wa Muxamed ibn lmunkadir wa min shuyuukhi ahli sunan: kulluhum ahluhu wa ikhwaanah, war dadkan ku aasan xabaalaho dhan waa walaalihii iyo ehelkiisii weeyaan. Wa inamaa huwa rajulun, ninkani waa nin, yuxariku qalbahu, waa Safwaane, qalbigiisa waxa dhaqaajiya oo uu ku culaa oo ku naxalaa bidikri alamwaat, inuu dadka dhintay booqdo. Kulamaa caradat lahu qaswa, markastoo qalbigiisu engego wuxuu ku jilciyaa inuu xabaalaha booqdo. Qaala: uma jacala Muxamed bn lmunkadir bacdu yamuru bi fayaأti albaqiic fasallamtu calayhi daata yowmin. Muxamed ibn Munkadir baa soo mari jiray buu yidhi, oo iman jiray xabaalaha oo i salaami jiray. Faqaala, waxau yihi: maa nafacatka mawcidatu Safwaan? Safwaan mawcidadiisii iyo waalinadiisii kumay anficin miya? Ninkii aad raacday labada jeer ee xabaalaha tegey ee ooyayey ee ku cibro qaatay, adiga waxba kumay tarin oo kumay anficin miya? Wadakara ayضa, waxaa kale uu sheegay, ana cajuusan, in habar, mutacabidatan, cibaado badnaydoo min Cabdilqays, reer Cabdilqays ka mid ahayd, kaanat, waxay ahayd, tukiru, mid badisa, ityaana alqubuuri, qabriga inay timaado. Facuutibat fii dalika, waa lagu canaantay, maxaad qabrigun ka doontaa baa la yidhi. Faqaalat, waxay tidhi: ina alqalba alqaasi, qalbigu hadduu engego, idaa jafa lam yulayinhu, ma jilciyo, ilaa rasuumu lbilaa, ilaa in markaa ariiqa iyo marka waxa weye imtixaanka ariiqiisa in la tusiyo mooyaane. Wa inii la aati alqubuura, qubuurtan imaadaayo, wakaannii anduru ilayhim, waxaad moodaa inaan eegayo, waqad kharajuu min bayni adbaaqiha, iyagoo dhulka dabaqyadiisa iyo lakabyadiisa ka soo baxaya dadku. Wakaannii anduru, waxaad mooddaa anigoo eegaya, ilaa tilka alwujuuhi almutacafira, wejiyada markaa boodhoobay ee ciid ciidda ah oo kale ah, ee ciiddii la midabka noqday, anigoo fiirinayo qarbigii ay ka soo baxayaan oo kale ayaa maskaxdayda ku soo dhacda. Wa ilaa tilka alajsaami almutahayira, iyo hilibkoodii iyo jidhkoodii oo isbedelay. Wa ilaa tilka alakfaani addanisa, iyo kafantoodii oo wasakhowday. Fayaa lahu mandarun lam usara bihi, waaba Muuqaal argagax leh oo markaa aan qofla jeclaysanaynin. Maa ankala maraarat alanfus, maxaa ka daran marka waxa weeye qadhaadhka ay naftu leedahay oo iyo marka waxa weeye madaxadayga ay leedahay. Wa ashadda talafat alabdaan, maxaana ka daran in hilibku baaliyoobo oo u baaba'o. Marka gabadhaas da'da ah ee marka waxa weeye cibaadada badnayd ee reer Cabdilqays ka mid ahayd, waxay qalbigeeda ku jilcin jirtay inay qabriyaalka timaado oo ay fiiriso dadka ka horreeyey waxa ay marka waxa ku dambeeyeen, iyadoo ka qaadaysa cibaado badni, iyadoo ka qaadaysa inay dembiga iska ilaaliso, iyadoo ka qaadaysa inay dikriga Ilaahay subxana wa tacala badiso, wahaakada. Wa qaala Ziyaad Annumayri: ma ishtaqtu ila albukaa'i ila marartu calayh. Qaala lahu rajulu: wakayfa dalik? Qaala: ida aradtu dalika kharajtu ila almaqaabir. Waxa uu leeyahay Ziyaad Annumayri, haddaan u xiiso inaan ooyo oo Ilaahay dartii u ooyo, qabriyaalkumaan booqdaa. Fajalastu ilaa bacdi alqubuur, qabriyaalka qaar ka mida baan dul fadhiistaayo. Uma fakartu, waxaan ka fakaraa, fima saaruu ilayhi min albila, imtixaankay ku sugan yihiin. Wadakartu maa naxnu fiihi min almuhla, iyo waxaynu fursad haysanno. Qaala: facinda dalika takhtafii adwaari, xilliga noocaasa ayaa marka waxa weeye ay markaa baaba'daa xadigii naftaydu ay baaba'daa, xadigii naftaydu ay baaba'daa. Wa minha, waxaa ka mid a waxyaalaha qalbiga jilcinaya, annadaru in la eego fii diyaari alhaalikiin, dadkii la halaagay guryahoodii, walictibaari in lagu cibro qaato bimanaasili alqaabiriin, dadkii dhintay guryahoodii. Rawa bnu Abi Dunya, wuxuu soo wariyey fi kitaabi altafakuri walictibaar biisnaadihi can Cumar bni Sulaym albahili can Abilwaliid annahu qaala, inuu yidhi: kaana ibnu Cumar, waxau ahaa Cabdillahi bni Cumar, idaa araada, hadduu doono, an yatacaahada qalbahu, qalbigiisa inuu nooleeyo, ya'ti alkharibata fayaqifu calaa baabiha, kharaabad buu iman jiray oo masuu albaabkeeda istaagi jiray. Fayunaadii bisawtin xasiin, cod murugo leh ayuu ku dhawaaqi jiray: Ayna ahluki ama ayna ahluka, daar yahay ehelkaagii, dadkii ku deganaa meeye? Uma yarjicu ilaa nafsihi fayaquul, intuu ka laabtaa buu odhan jiray: kullu shayin haalikun ilaa wajhah, shay dhammaantii waa baaba'aya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa mooyaane, Allah mooyaane. Warawaa fii kitaabi alqubuuri biisnaadihi, waxa uu kaloo Ibn Abi Dunya kitaabka Alqubuur ku soo wariya can Muxamed bni Qudaamata qaala, waxau uhi: kaana Rabiic bnu Khusaym, waxa uu ahaa wa axadu cubaadi salafi, idaa wajada min qalbihi, qalbigiisa hadduu ka dareemo, qaswatan, adayg, ya'tii, wuxuu iman jiray, manzila sadiiqin lahu qad maat, guri saaxiibkii leeyahay, saaxiibadiisa dhintay mid ka mida guryihiisii ayuu tegi jiray, oo fa yunaadii, wuxuu odhan jiray: yaa fulaan ibnu fulaan, war hebel hebelow. Uma yaquulu: layta shicrii maa facalta wamaa fucila bik, talow maxaa lagugu falay, maxaad se adigu fashay, xaggaad joogtaa, xaggaad jirtaa? Uma yabkii, kadibna waa ooyi jiray, xataa tasiila dumuucuhu, ilaa markaa ay markaa waxa weeye ilmadu gobolayso. Fayacrifu daka fiihi, fayucrafu daka fiihi ilaa miliha, ilmadaasaa lagu garan jiray ilaa ilmo kale ay ugu weheliso, ilaa ta kale la gaadhayo. Dad qalbigooda ka warhaya oo noolaynaya oo adduunyadan markaa inay xaqiran tahay iyo inay kooban tahay dareensan oo aan marka waxa weeye khafladi haynin ayay ahaayeen. Wa minha, waxaa ka mid a waxyaalaha qalbiga hagaajiya ee nooleeya, aklu lxalaal, in xalaal la quuto. Qofka xaaraan cunka ahi waa iska adag tahay inuu qalbigiisu noolaado, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay saameeyaanna waa iska daran tahay. Rawaa Abu Nucaymin wagayruhu min tariiqi Cumar bni Saalix Atarsuusi qaala: dahabtu ana wayaxya Aljalaa. Waxa uu leeyahay Cumar bni Saalix Atarsuusi, aniga iyo Yaxya Aljalaa baa tagnay. Yaxya Aljalaa waxaa Aljalaa loogu bixiyey, sida markaa Ibn Jawsi kitaabkiisa Sifatu Safa ku sheegayo, waxa uu ahaa buu leeyahay: kaana ida takallama jalaa quluuba ikhwatihi, yani wuxuu boodhka ka tumi jiray oo ifin jiray oo noolayn jiray qalbiyada dadku noolayn jiray. Sidaa daraaddeed baa Aljalaa loogu bixiyey. Yaxya Aljalaa iyo isagaa israaci jiro, waxay u tageen ilaa Abi Cabdillaahi Axmed bin Xambal bay u tageen. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey buu yihi, wa kaana ilaa janbihi Buuraan wa Zuhayr aljamaal, faqultu: raximaka Allah ya Aba Cabdillaah, bima taliinu alquluub, quluubtu maxay ku jilicdaa? Fanadara ilaa asxaabihi, asxaabtiisii buu eegayo, uma rafaca ra'sah, madaxiisa kor u qaaday, faqaala, waxau uhi: yaa bunaya, wiilkayow.
Biakli alxalaal, in xalaal la quuto ayaa qalbigu ku jilcaa. Qalbigu wuxuu ku jilcaa in xalaal la quuto. Famarartu kama ana ilaa Abi Nasrin Bishr bni Alxaaris. Bishr bn Alxaaris baan u imi buu yidhi, oo imaam Jariir oo aimadii salaf ka mid ah. Isnana su-aashii buu weydiiyey: bima taliinu alquluub? Faqaala waxau yidhi: alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Ilaahay bay qalbiyadu ku degaan oo ku xasilaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fainii ji'tu min cindi Abi Cabdillaah, Axmed ibni Xambal baan ka imi. Oo qaala waxau yidhi: haah, ayu shayin qaala laka Abu Cabdillaah? Muxuu ku yidhi? Qultu waxaan idhi buu yidhi: qaala biakli alxalaal, xalaal in la quuto ayuu marka waxa weeye imaamku igula taliyey oo uu tilmaamay inuu qalbiga ku jilco. Faqaala wuxuu uhi: jaaa bilasli, jaaa bilasli, asalkiibuu keenay, asalkiibuu keenay. Oo wuxuu leeyahay Bishr ibn Alxaaris iyo imaamka ka dambeeya waxay leeyihiin cidda qalbigoodu ku degayaan dikriga Ilaahay ee waanada ay ku degayaan waa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo inay xalaal quutaan, inay xalaal quutaan. Sidaa daraaddeed buu leeyahay: jaaa bilasli. Famarartu ila Cabdillaahi, ila Cabdilwahaab Alwaraaq, faqultu: ya Aba Alxasan, bima taliinu alquluub? Su-aashii buu weydiiyey: maxaa qalbiyada lagu jilciyaa? Kadibna aayaddii buu ku jawaabay: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fainii ji'tu min cindi Abi Cabdillaah baan ka imi, Axmed ibn Xambal baan ka imiyo. Faxmarat waxaa casaatay wajnataahu, labadiisii dhaban, min alfaraxi, farxad. Faqaala lii waxa uu yidhi: ayu shayin qaala Abu Cabdillaah? Muxuu ku yidhi Axmed ibn Xambal? Qultu waxaan idhi buu yidhi: biakli alxalaal, xalaal in la quuto ayaa qalbiga lagu jilciyaa buu yidhi. Faqaala: jaa'aka biljawhar, jaa'aka biljawhar, alaslu kamaalu lasli. Wuxuu jaa'aka biljawhar, dhinacii jawharka, yacni mucdi halkii ay u dhimatay ayuu kuu tilmaamay imaamkuu ku yidhi. Alaslu kamaalu lasli, asalku waa dhammaystiranka asalkiisa wey, sidaasuu u tilmaamayaa. Walxamdu lilaahi waxdah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ayay mahadoo dhani u sugnaatay buu imaamku kusoo gabagabeeyey kitaabka oo uu kusoo khatimay kitaabkana. Saynu tilmaannay waa Damu Qaswati Alqalbi, waa risaalo kooban oo uu leeyahay alimaam Ibnu Rajab Alxambali uu leeyahay, oo marka waxa weeye qalbi engega iyo wacdiga ku saabsan iyo sida loo marka waxa weeye daweynayo iyo asbaabta keenta ayuu marka waxa kaga hadlay. Waxaynu ka tagnay gabay dheer oo imaamku dhex geliyey, oo marka waxa weeye insha Allahu tacaala dowrooyinka iyo munaasabadaha kale aynu akhrin doonaa. Gabay aad tix aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo marka waxa weeye af Carabi ah ayuu ku cabiray qalbi engega ku cabiray. Waana waxyaalaha marka waxa weye suugaanta Carabeed laga helo wey, oo suugaanta Soomaaliyeed way ku kooban tahay, way ku kooban tahay. Suugaanta wacdigahay way aad bay u kooban tahay, aad bay u kooban tahay. Loomana adeegino dee gaar looma ururin. Haddii xataa iminka gabaygan gabay kale aan ku aadin lahayn oo aynu soo qaadi lahayn, meel gaar loogu ururiyey ma jirto runtii. Waa marka waxa weeye meel bannaan weeye oo u baahan in laga shaqeeyo. Suugaanta marka waxa weye Soomaaliyeed ee wacdigaahi ma tiro yare ee way kala daadsan tahay, way kala daadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala gabaygaana munaasabad kale ama dowro ama munaasabad kale ayaan ku akhrin doonaa insha Allahu tacaala. Afii daari alkharaabi tadalu tabni watacmuru ma licumraanin khuliqta, mar baynu carabka marin doonaa insha Allahu tacala fursad kale. Kitaabkii Damu Qaswati Alqalbina intaasuu inoogu dhammaaday insha Allahu tacaala. Ilahayna subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu qalbiyaalkeenna ka yeelo kuwa Ilaahay aayaadkiisa la khushuuca ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa ka ooya, kuwii geerida xasuusta ee aakhiro xasuusnaada Ilahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Ilaahay qalbiga ha inoo nooleeyo, qalbiyaal nool oo saliim ah oo aynu aakhiro ku badbaadno Ilaahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Dembigeena Allah hainoo dhaafo, dembiga waalidkeena Allah ha dhaafo, dembiga culimmadeena iyo macallimiinteenana Allah ha dhaafo, khayrkao dhan Allah ina waafajiyo. Ilahayna subxaana wa tacaala cilmiga aynu barannay iyo wacdiga aynu maqalnay kii ina anfaca Allah ka yeelay, xujo inoo noqda. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka.